Marka functionkan ayaan haysanaa, g of t oo la mid ah minus t squared minus 3t plus 3, oona laka rabo inaan raadino part a-ga intervalku ku increase garaynayo ama uu ku decrease garaynayo, kadibna meesha uu ku leeyahay absolute extreme ama local extreme values. Marka waxaan sameyneynaa sida tan. Marka koobaad critical pointiga ayaan raadinaynaa. Marka g prime of t ayaan raadinaynaa. Marka g prime of t waxaa weeyaan derivativeka functionkan oo ah minus 2t minus 3. Soo saas maaha? Ha, marka minus t squared bay ahayd, marka minus 2t minus 3 ay noqonaysaa. Marka sifaan u helno critical pointiga, waxaan raadinaynaa g prime of t markayna siinayso 0, t waa maxay valuegeeda? Marka g prime of t markay 0 tahay, t minus 2t minus 3. Marka minus 3 da aan inta keenaynaa, marka waxay noqonaysaa 3 3 waxay la mid tahay minus 2t. Marka t waxay la mid tahay minus 3 all over 2. Marka hadda waan keenay g prime of t markay la mid tahay 0, t ama variable keenu wuxuu la mid yahay minus 3 all over 2. Marka hadda waxaan raadinaynaa intervalka uu functionkeenu ku increase garaynayo uuna kuna decrease garaynayo. Marka waxaan isticmaali karnaa table ayaan draw garayn karnaa. Marka hadda waan keennay, hadda waan tirtiraynaa. Marka intervalkeena koobaad waxaa weeyaan t inay ka yar tahay minus 3 all over 2. So saas ma ahayn critical pointigeena minus 3 all over 2? Wayna ka yar tahay middan, waxayna ka yar tahay negative infinity baan dhahno. Minus 3 all over 2, t waxay ka yar tahay minus 3 all over 2. Kadibna intervalka kale aan haysanana waxaa weeyaan t inay ka weyn tahay minus 3 all over 2, wayse ka yar tahay infinity. Marka labadan interval ayaan haysanaa because hal critical point ayaan haysanaa. Marka intervalkeenu saan ayuu noqonayaa. Marka waan raadinaynaa functionku dhankan miyuu ku increase garoobayaa mise uu ku decrease garoobayaa, intase muu increase garoobaya mise uu decrease garoobaya. Marka waxaan soo qaadanaynaa g prime of, marka waxaan soo qaadanaynaa any number oo ka yar minus 3 all over 2, minus 3 all over 2. Marka waxaan soo qaadan karnaa oo kale minus 2 ayaan soo qaadan karnaa, because minus 2 intervalkan way udhexaysaa, wayna ka yartahay middan, marka intervalkan ay udhexaysaa. Marka g prime of minus 2 waxay la mid tahay, marka g prime keenu functionken wuxuu ahaa minus 2 t, soo maha? Minus 2 t minus 3 ayuu ahaa. Marka minus 2 booskii t waxaan gelinaynaa minus 2, then minus 2 squared, sorry, minus 2 t kelida. Marka minus 2 squared ma jiro, minus 3. Marka midkan wuxuuna siinayaa minus 2. Haddaan minus 2 ku dhufano waxa weeyaan waa 4, 4 minus 3 na waa 1. Marka 1 waxa weeyaan positive number, marka positive ayaan qoraynaa. Marka positive wuxuu ku tusayaa functionka wuu increase garaynaya, kor ayuu socdaa. Marka calaamadaas ayaan siinaynaa. Marka inta ayaan u imanaynaa, intana G prime of waxaan qaadanaynaa any number oo ka weyn minus 3 all over 2. Marka waxaan qaadan karnaa iyadana 2 ayaan qaadan karnaa. G prime of 2 maxayna siini? Marka derivative-keenu wuxuu ahaa minus 2 t. Marka booski t waxaan gelinaynaa 2 minus 3. Marka minus 2 times 2 waa iska minus 4, minus 4 minus 3 na waa minus 7. Marka inta waxaan ku haysanaa minus 7. Marka maadaama ay minus tahayna, waxaa weeyaan signku wuxuu noqonayaa negative, slopeku na wuu decrease garaynaya. Waxaan ka wadaa functionku wuu decrease garaynaya. Marka inta wuu increase garaynaya. Marka waad aragtaa wixii minus 3 all over 2 ka hooseeya functionku wuu increase garaynayaa, wixiise lagu gaaraa minus 3 wixii ka koreeya, minus 3 all over 2 wixii ka koreeya functionku wuu decrease garaynayaa. Marka waad aragtaa pointigan minus 3 all over 2 waxa weeyaan waa absolute maxima, absolute maxima oo noqon karta haddana local maxima weeyaan. Marka intervalkee uu functionkeena ku increase garaynayo waxa weeyaan minus infinity ilaa laga gaaray minus 3 all over 2. Functionku uu increase garaynaya minus 3 all over 2 markii la gaaro ilaa iyo wixii ka koreeya functionku uu decrease garaynaya. Marka hadda absolute maximageen aan haysano, waxaan haysanaa absolute aan intaa usoo gaabiyo maxima oo ayadana noqon karta local maxima, maadaama ay hal maxima ay tahay oo lamid ah oo ay tahay ayadana local maxima. Marka pointiga kan ayaan ku haysanaa oo ah x t markay la mid tahay negative 3 all over 2, g of t na uu yahay valuegeedu, g of t uu valuegeedu yahay 21 all over 4. Marka pointiga kan ayaan haysanaa oo ah absolute maxima iyo local maxima noqon karta, maadaama aan hal maxima keliyata aan haysano.